2014-ka dhammaadkiisa markuu ahay waa baxay, magaal kaleetaa tagay. Markaa baxay walaalkay asigaa lacagta iga bixiyey, $300. Ilaan sharci ma haysanin anaka, naag dadowaan sharci dadowa nagu wadaysaa. $300 oo dhiibay, 1200 oo riyaal oo ahay. Magaalkii kaleetaa tagay, 9 bilood gudihiisa walaalkay lacagtoo rabay waa u aruuriyey, tahriibo wuu baxay Sacuudiga ilaa Georgiga yoo aaday. Ka dambane meeshaasuu kastoo ku daahay, xabsiyoo ku galay. Walaalkay shaqa khadaama u saarnaa jiray oo laga soo deganaynin. Anoo weligay cideeda ka tegin oona ciyaar casiir ahay, gabdhaha facayga waxaas way ka shaqay jireen, gabdhaha facaygana dhibkaas ma maraynin oo ani walaalkay aa u maray. Walaalkay wuxuu sameeyey marka aabahay waxba kuma kaalmeyno ahay, xabsiyoo galay wiilka. Xabsiga tahriibkiyaa lagu qabtay, wuu kasoo baxay tahriibka. Ka dambihiisa waxaa dhacay, wuu sii kamilay tahriibkiisa, wuu sii baxay, Turkigiyoo aaday. Waxaasoo dhan anaa ku biiri jiray. Ugu dambeyska walaalkay indhihii marka camaliya hadda kahorna waa ku dhaca, camaliyo indhaha iskaaga sameeyey, daawo indhaha iskaaga shubaa. Marka xataa daawadu iskaaga shubaya indhaha, xataa ilaa haddana wuu iskaaga shubaa daawada. Wiilashay la joogana way ark, hadday arkaan way sheegayaan. Ilaa hadda daawadiisu iskaaga, xilligaasna halahoo tahriibka ku jiro daawadiisa kama goynin, lacagtiisa waa sii jiray. Lacagahaasaa kusoo shaqeeyaa aa ku shubi jiray walaalkay. Waxaa ku shaqey jiray $625 aa ku shaqeynaya, 500 walaalkayaa lahay, $125 aan ku noolaay. Dadaa la degneen, kirada ku darsanayna anigii walaashay. Aslan gurigana maba la joogi jirin, khadaamnimaa iska saarnaa jirnay. Aniga gaar ahaan tii ila dhalatay mashaqaysatay ee ahaa jirtay. Wixii dhaco wuxuu ahay walaalkii markuu galay kabacdi aabbo ciilo u qabay. Wuxuu dhaha aabo tookadiisa buufis galay, wuxuu iska soo jaray Turkiga aadaa, tahriibaa ka baxa qararac. Anigana waxaa diidayay aabbo hadda nin weyn ah, ani xumaantiisii wuxuu nagu samey jiroo dhanna waa u iloobay. Waxa uu diidayay aabbo nin weyn ah in la dhaho aabahooda tahriiboo galay iyo hebelo. Walaalkeena qof kaalmeeye ma jirin, tol ma loo baahanin, qabiil ma loo baahanin, adeeryaal looma baahanin, dad looma baahanin. Weligiisa taleefon ila wax ma la dhihin Maxamed Cilmiya meelow ku qadan. Anaa dad u ahay, anaan hooyii aabbo u ahay. Hooyadayna ma shaqay jirin, aabahayna wax ma siinaynin. Tii ila dhalatayna xadxadow bayba ku nooleed, iyadaaba nolosheeda kale iskaaga jirtay. Anaa wiilkaas maxaa kaa gala u biilayay ilaa oo ka galo meeshuu rabo. Ka dambaa markaasa waxaa dhahay hooyo rabay inuu soo dacwoodo, hooyaa u dacwoonayo yiray. Markaas wuxuu yidhi aabane buufisa ku jiro ee inaa wada ma rabi Soomaaliya, laakiin geyna meeshaa kula goyna, meeshaa loogu tagaa. Sheekadaasi asigii hooyo way isla ogaayeen, laakiin aniga hooyo hadalkaas iima sheegin, walaalkii asi keligiisaa ii sheegay. Wuxuu dhahay hooyana aaba ciile u qabtaa, anna qof i kaalmeeya ma lahanoo yiray. Aaba Soomaaliya geynaa, sharcigiisa markuu ka halaabay kabacdi oo laabawaay meesha uu tagaa. Anaa kasoo horjeestay oo u diiday. Weligeyni hadalkaas rufiyaanimo ma sameynin, mana sheeg sheegin xataa. Waxaa dhahay Maxamedow waxaas ma dhacaysaa dhahay, weligiisa jirta hadhow aaba biilkiisa korkoo naga saarnaana. Ani anoo yaraa shaqo bilaabay, weligii jirta anoo weyn shaqada inay igu dhegta ma rabi, dad inaa weligii jirta aa biilane ma rabo. Qof kasta meeshuu rabaa la geynaa, ha isdabiraa. Markaas asoo Yurub jooga idabir iyo ibiil haddoo ku dhaho waa gardaro taasi. Saa walaalkii u turtuuray adoogay aabahayga mar maalintuu Sacuudiga ka baxayay, lacagtoo uu ku baxaayo aniga hadda waxaa u haystana waa lacag, sababta lacagaha uu sheegayo, lacagtoo ku baxaayo oo takidka uu ku qaadanayo xataa ma haysanin, anaa aabahay ka bixiyo. Wuu baxay, Soomaaliya oo aaday, Soomaaliya soo uu aaday 2018-ii oo ahay bishii sideedaad oo tagay ilaa 2020-ka oo Talyaaniga oo ka galo. Halahaasoo dhan biilkiisay anaa gacanta ku hayay, waayo Maxamed walaalkay wuxuu idhahay adaa aa tiray aabba waa lasoo wadaa. Aabana wuxuu dhahaa inta adeera walaalkaya wax u baahan, heblowaa wax u baahan, qaftolaa wax u baahan, adaa mas-uuliyaddiisa qaaday siduu yiri. Ani mas-uuliyadda waa qaaday. Horta lacag waa isku darsi jirno labadayna, laakiin aabba wixii oo dheeroo soo bixiyo anaa bixi jiray, anaa mas-uuliyaddiisa qaaday. Taasna waxaa kaaga horeysa walaalkii Talyaaniga markuu tagay 6 bilood Talyaaniga ku biilayay. Nimanka xawaalada xataa way igu qeyli jireen, nin Talyaani jooga maxaa lacag ugu dirtaa? 6 bilood 150 wuxuu ku shaqey jiray, shaqoo bilaabo yiray, 400 oo ku shaqaynayay. Daawada indhaha iga dhinaanaysuu yiri, Muniiro, lacag ma igu kaalmay kartaa? Waa ku kaalmeynaya lixdiisa bilood ilaa lacagta oo loogu badinayo. Markii wuxuu sameeyey abuhelowgii mark hooyo iyo aaba wuu waday, Suudaan uu geeyey. Ka dambey corona dhaco ahay. Corona markuu dhacay biilkii gacantuu ka qaaday, wuxuu iska soo jaray aniga naagteeda Faransa joogto, cunugay ii dhali rabtaa, lacag mahaayey, corona la marooya, ani lacaga aruursada ma jirto, lacagaha shaqadii waana kasoo fadhiisiiyey qararac. Anigana waxa ahay qadaamanimadii waa dhaafay, ilaaha fad khayr kaleeta ii furay. Waxaa ka shaqayn jiray gabar sharci Sacuudi leedahay aa ku shaqayn jiray, shaqo fiicanaa ka shaqaynay, lacag fiicanna waa qaadanay. Waxaa u diri jiray Soomaaliya, waxaa u diri jiray $300. Suudaan oo aabahay hooyadayna ay ku noolaayeen saddex boqol iyo 1400 aa diri jiray, 350 waaya umalinaa, $350.
Anigana biilaa layga rabaa, gurigaa keligay degnaay, ilan guryaasha degnaa jiray. Hadda ka hornay waa imaaday, waa sheegay guryaha degnaa jiray. Hooyaday iga soo burbursa jirtay, dadkii waa isku dhici jirnay, hooyadayna way ka dambaysay. Hadda sheekada hooyaday inaa soo furo ma rabi, ilan too ka horeetaa ka hadlay, dibna waa ugu laaban kartiin taas. Marka 650 ah bil kasta intii inta u kala diri jiray, anigana biilkayga ii dheer. Weligay leema dhihin Muniira saa lacagtaa ku keentaa, saa wax ku samaysaa. Sharci Carbeed markaa ku shaqaynayana, haddii laygu qabto ama waxaas ay kugu arkaan Carabtana, ani gobolkaa jooganay gobol ad adag oo ahay, hadday kugu qabtaan xabsigaas ma kasoo baxaysid. Aniga nafsadeyda laakiin halis waa u geliyey waalidkayga madaxooda, waayo ah nolosha duruufeedka iyo nolosha baastarnimada ku nooleen aan rabay inaan ka bixiyo. Aniga saa eeka ugu fikiraya, laakiin eeka way igaaga fikiri waayeen. Way tageen. Markii Talyaaniga ay tageen ka dambay, 2021-yaa la gaaray. Aniga biilkii waa jaray, waxaa u jaray waalidkayga, walaalkay Maxamed ku Soomaali joogaan biilay. Anigana shaqa la'aanaaba igu dhacdayba, anaa kastoo jirnay, shaqa la'aana igu dhacday 4 bilood. 4taas bilood asigaa isdabiray, meeshii sheekada ku dhamaatay. Markaas kabacdi 2022-yaa soo laabanay. Hooyo aba dowlad Luxembourg iska dhiibeen, lacag fiican ay qaadanayeen, ilmahooda ay kaa biilanayeen. Labaa Soomaali joogeen aa la biili jiray. Ilmane maahan, gabar iga yar oo 1 sano iga yar waaye iyo wiil oo 8 sano iga yar ee kaa biilanayeen. Saasoo ku dhamaada. Walaalkay marka wuxuu ka xanaaqsanaa jiray oo ciil markasta uu qabi jiray, aabbo Aabbo Yurubo joogaa, waxaa faa'iida ku qabna ma lahan. Ani faa'iida markaas uguma baahnayn, waayo ah anaa shaqaysanayay, waxba maba ugu baahneenba. Walaalkii muxuu sameeyey? Dowladda lacag badan ciddii markay siisay, tareen oo u raacay, wuu u tagay. Muxuu yidhi? Aniga lacagaa idinkugu soo biiri jiray, hebelow lacag isoo siiya. 2000 aa lasoo siiyey, $2000 oo i dhahay ani xaqayga waa soo qaato, yiri adigana taada soo qaado. Ani xabad kama qaadan, ilaan ani waxaa aaminsanay wiil iyo waalid xaq iyo xaqdaro oo lacag sheekadiisa ma jirto. Ani axsaan lacagtani waaba iska haystayba, shaqo fiican ka shaqayn, dhibbaha iska ahaato. Indhihiyaa la aaday. Qof waalidkayga ah isoo kaalmeeyey ma jirin, qof maxaa u baahan tahay i dhahay ma jirin. Lacagaha ku shaqay jiroo dhan daawo ee igaaga wada bixi jirtay. Maantao dhan cusbitaalaa wada raadin jiray, cusbitaalka intay ka aadaa, intay ka dhacaa, qararac aa raadinayay. Ka dambe waxaa dhacdo ahay gabar sharcigeeda ku tegi jiray cusbitaalka. Gabadhii Soomaali Sacuudiya ahayd waxay igu dhahday, Muniira i tiray, aniga jiradaa qabtid ma ogi, cudurkaa qabtidna ma ogiya igu dhahday. Ee taleefona laysoo wacaya, dadka taleefon isoo wacayaana please yaa laysoo wacin, meeshana dacwo ku jiraa, yaa yuu yahani ma oga. Hadday adeerada yihiinna iga laabta, ileen adeeraday waa u tagay, aabahay xaqayga igaga soo qaadaa dhahay, garteeda iisoo qaada, waa liisoo qaadi waayo. Aniga hadda sheekada idin kamilaya. Waxaa dhaco ahay gabartii oo Soomaali Sacuudiga sharcigeed aa ku tegi jiray waxay dhahday, Muniira ay tiri, baxra aa igeli kartaa yay tiri, sharcigayga baxraa geli karo, laazim waaye tiri inaa lacag isiisid, free kuguma siinayo. Dhaqankaasna marmarka qaarkood Sacuudiga waa laga yaqaanaa. Marka gabadhii sharcigeeda ee isii jirtay, anigana lacagaa sii jiray, mar 250 ay dalbanay, mar $500 ay dalbanay. Ileen labadeena hal meelaa ka wada shaqeynaa, lacag fiican inaan ku shaqeeyana way og tahay. Laakiin aniga gabadhaa sharci magaceed ku shaqeynaya cusbitaal ma ku tegi karino, waayo ah gabadh Carbeed ay ahayd gabadhan, laakiin waa Soomaali Sacuudi ah, teeda waa ku aadi karaa meeshaa rabo, cusbitaali waa ku tegi karaa. Waa ka dhammaado ahay. Markaas mana ka dhammaanin, lacagaa igu kala yaraata. Hadda ka hor walaalkeyaa ka dalbaday, Maxamedow lacagaa igu kala yaraataa dhahay, gabadhaana lacagay iga dalbanaysaa, ani kuma siinaye, aabba kaaga soo qaadayo yaray. Adiga aabba xaqaaga maba ka qaadanin. Aabihii oo u tagay asaa weydiiyey, ani aabba maba weydiinin, afkana lama gelin, ani aabbana dhib iskuma qabin, laakiin culeyska aa saarayo aa diidaya. Markaasaa aabahay wuxuu yiri lacagtii wuu iisoo diro ahay, ani wax lay siiyana waa qirana, wax lay siininna waa sheega. Aabahay lacagta wuu iisoo diray, 1500 oo iisoo diray. Lacagtii way kala go'een. Aslan ani waxaa u baahnay wuxuu ahay 9000 oo riyaal aa u baahnay, wax waaye malena $2250. 1500 oo iisoo diray. Inta kaleeto Muniirasaa ku dabirtay, wax ma haysataa, wax maa kaa halaysan layma dhihin. Lacagta Sacuudiga markay soo gaartana zaa'iday u jarmaysaa, way kala jarmatay lacagtii, wax kaamil ima soo gaarin. Laakiin dhib ma lahayn, aniga dib maba ugu laaban, waa mahadsan taha aabo. Meesha sheekada way ku dhamaatay. Walaalkii wuxuu idhahay Soomaali imaa uu yiray, dacwaa kuu furaa, waa soo baxaysaa. Soomaali markaa imaanayay, dhibka wixii dhibka markaasoo igu dhacay 2024-ta bisha sideedaad aa Soomaaliya usoo socday. Maalintaas Soomaaliya usoo socdaa aa walaalkay laqdaba iyo balaayo inoo bilaabo keenay. Kowgii wixii ahaayo oo keenay wuxuu ahaay maalinta ani soo bixi raba, maalimo ka horeysa oo yiray aabo u tagay, wuxuu dhahay gaari cusubaa rabaa inaa gato, gaari wuu haystaa, gaari faajo faajo u baahan yahay inaa gataa rabaa yir, lacagaa iga dhiman isii. Lacagtiyaa loo soo diiday. Meeshii lacagta looga soo diiday oo buuqoo ka dhaliyay, buuqa oo laakiin hooseedoo ka dhaliyay, buuq lam oo muuqato ma ahayn. Wuxuu sameeyey marka walaalkayga buuqii markuu dhaliyo oo Soomaali aniga Soomaali ah imaada, muxuu dhahaa? Aaba lacagaa weydiistay, lacagtaa weydiistay, wuu ii diido yiri. Anna markaa Soomaali imaada ka dambo yiri, anna waxaa ka dhigayo lacagta bixitaankaagii oo dhan inoo dhiibo.
Anna codaa u duubay, codkaasna waa hayaa. Maxamed, ani shaqa kumalihiyaa dhahay, buuqaas iga bixi. Markaa adiga oo Yurub tegaysa anaa ku geeyaa dhahay, lacagahaagii oo dhanna waa bixiye. Weligay murun iyo qeylana ma kasoo bixinin, weligayna ma dhihin wiilkan yaa biilaayo, yaa wax samaynayo, qararac ma dhihin. Maxamedow, amaan waxaan iga bixi sheekadahan. Markaasoo muxuu dhahay meel kaleeta ani layga haysta, ani ma ogeyn. Maalintaas soo bixi rabay, aabahay taleefon oo soo wuxuu muxuu yiri: "Muniiroo," yiri, "dardaarana ku siinaa, laa taqsus ru'yaaka liikhwatik fayakiidu laka kayda. Qur'aanna waa taqaanaa," yiri, "diin iyo cilmi kuguma yaro, waana fahmayo," yiri, "wax kastaa rajaynaysid walaalaha lalama wadaago." Ani ma umaleynaynin walaalkay lugooyo inuu ii wato. Walaalkayna meeloo iga qabto wuxuu i yiray: "Muniiro, hooyo way kusoo juqjuqaynaysaa, way ku raraadsanaysaa, waxaa lagaaga baahan yahay tabta dhacaysa, adi ma fahmaysid." Hooyana meelay ka imaanay, way iga soo caynay, way iga aflagaadaynay, waxay igu soo maagtay ma ogi. Soomaaliya markaa imaad, aniga hooyo maba isla hadlaynin. Meel layga soo maagay, wax laygu haysto, wax layga rabo waa waaye. Wixii dhacaa muxuu ahay? Guriga eedda aa joognaa ku degtay. Hadda ka horna waa sheegay, gurigoo aabbahay iga soo bursaday. Wuxuu yiri karoontadana ma siinaaye, biyana ma siinaaye. Ilaan aabahay beenaa laga dhaadhiciyey, wax laga dhaadhiciyey ma ogi, wuxuu iga aaminsan yahane ma ogi, wuxuu igu haystana ilaa hadda ma ogi. Markaasaa ka dambe wuxuu sameeyey warqadihii walaalkay waa ku wadanayo, warqadihii yaa dhamaysanayay, baasaboorkii waxyaabihii yaa dhamaysanayay. Markaasaa wuxuu sameeyey Maxamed, aabahe Maxamedo wuxuu u duubay cod 17 daqiiqo u duubay: "Gabadhan waaba la lugooy rabaa camal, maxaa ay warqadahan ay u sameynaysaa? Maxaa saan lacag loogu qarash galinaya?" Lacagihii, warqadihii, wixii oo dhan anaa dhiibanayay. Maxamedna wuxuu idhahaa wax kastoo ani dhiibta, muxuu idhahaa saa ku keenaysid. Aniga hadalladaasaa ka xanaaqay. Wuxuu igu dhahayaa lacagta saa ku keeni kartid ku keen. Anigana waxaas waa ka xanaaqa, ilan guriga hooyaday waxa ugu taga wuxuu ahay, hadda ka horna waa sheegay, nimanaa nala keeni jiraa. Aniga waxaas ka cararay. Saa ku keenaysid ku keen markaa dhahdid oo gabar oo shaqo lahayn oona Soomaali ku cusub, wadanka ku cusub, meel cusub aad joogo, waa akhlaaq xumo inaa waxaas igula hadashid. Saa ku dadkaa kasoo diida haddaa kasoo qaadi kartid kasoo qaad oo yiri. Codadkaas waa haya, haddaa u baahan tahay hadhow waa daaraa. Hebelaay haddaa kasoo qaadi kartid kasoo qaad, gabdho faciisay oo Yurub la joogaan iyo dad kaleeto ii tilmaama, saa ugu soo qaadi kartid ugu soo qaad, saa samay kartid samey, waxaasna waa ceeb. Wuxuu yiri ka dambe aabo yiri 17 daqiiqo cod ii soo duubo yiri: "Muniiroy," wuxuu idhahoyaa, "gabadhii aa lugoyno." Aniga taasaa ka xanaaqay. Ile aaba markuu saas dhahay, hadda kahor marka la lugoy rabay ani ma sheegin, laakiin godka la geli rabay anaa ka dhex bixiyay aabahay. Weligeyna ma u sheegin aaba waa lagu tashanayay, maamadaas meesha kuu fadhiso. Aniga maamada dhibteeda kuma maqlin, Maxamedka asaa ii sheegay, maamadan iyo Cilmi way ku tashanayeen. Weligay ma dhihin, weligeyna waxaas uma muujinin. Laakiin aniga waxaa ka xanaaqay anigoo guriga eedada joogo, aabahay eedada taleefon inuu soo waco, wuxuu yiray: "Muniira, guriga ka bixiyo," yiri, "ama ii xir, waa ku baryaa inaa ii xirtidaa rabaa." Wuu tugtuugay, way ira raadsan. Walaalkii la hadlay, dadkaa maxay iga rabaan? Markaasuu dhaha waa lagu juqjuqeynaa, waa lagu raadsanaa. Codadkaasna waa ka hayaa intana, hooyadayna waa u diray, waana tusiyey. Hooyo waxaa igu raadsanaysid ma ogiyaa dhahay. Hooyaday inaad tahoo kaleeta ilama dhaqmoosid, waxaa ila dhaqmoosaa qof eeda ii ahoo kaleeta, maxaa khaldan? Wiilkana markasta muxuu idhahaa hooyo way kusoo juqjuqeynay, hooyo way ku raadsanay, dadkan hadalay kaa raadinooyeen, dadkan afaarahaaga inay halayaani rabaan. Afaarahayga maxay u halaynayaan? Anigii eeka maxaan usu keen shaqo daray? Meeshaa rabtiin waa idin wada geeyey, waxaa rabtiin waa idin wada sameeyey. Hadda waa tookadeeda. Aniga markaa geynaye inaa ani ku dheefaa u geeyey, aniga in oo gadaal ley rido oo lii liido ma ahayn. Dhibkii dhacaa wuxuu ahay gurigii waa kasoo tagay anoo oo meelaa aada ka siinin, oona wadanka ku cusub, eedayaasha nambaradood aa haysanin, mana kas hayno. Ileen hadda ka horaa nala dhahay eedayaal mala hadli kartiin, adeeryaal mala hadli kartiin, dad meel laga aada ka siinin. Guri gabar saaxiibtaya lay tilmaamay, gabarta saaxiibtaya isoo dhaweysatay. Ka dambena live soo fadhiistay, dhibkaa tabanayo dhan waa sheegay, waayo ah waa layra raadsanaya, gabadhaa la jooga xataa in la raadsaday keeneen. Markaa inta soo fadhiistay kabacdiya sheekada yaraatay, laakiin dhibkii i haysto hadda maxaa waaye? Ayaan horeetay roobaa wada da'aya Soomaaliya, ciddii saasay igu gooyeen, maba le wix laygu rabinay ma ogi. Walaalkeena muxuu yiray? Adaa waxaaga ku dhiiqdo yiray. Marka kooba in lagu gooyo waa loo damacsanaay in Soomaali lagu keeno, sababta lagu keeni rabanay ma ogi. Ani qof sharafteeda xunne ma ihi, qof oo ur wecel keentane ma ihi, qof niman la tumatane ma ihi, balwadne ma lihi. Wax qaladoo maanta laygu qaban karo oo la dhihi karo Muniira saanay samaysaa ma jirto. Sharafteeda waa dhooranayay, dad oo fasahaadna maku dhex jirin. Dadka haddaa korka aqaana ay qaraabe ay yihiin xataa, aniga meel anoo la dhex fadhiyo weligay layguma dhex arkin, wax qalad weligay layguma qabanin. Lacagaha shaqay jira gabar ciyaal casiiro oo markaas kaceyga ahayd oo ciddeeda saas anoo u biilaysay oo horumar gaarsiisay maba jirinba, anigaa meeshaas ka jiray. Wixii dhacay wuxuu ahaay ayaa horeeta roobaa Soomaali da'ay, roobabkii waaweynkii. Markuu aniga hal ilaa ku noolaha, ishii awal daawayaala u qaada jiray cusbitaal Sacuudi inaa aado eekaa daawo.